Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale channelka. Muuqaalkan maanta waxaan ku arki doonaa xalqadii labaad ee course-ka aynu wadnay bisha Ramadaan, kuna saabsanaa qaabka loo isticmaalo computerka, inagoo ka bilaabeyna basic ama meel barbilow ah, isla markaana gaarsiinayna meel qofku aqoon fiican u leeyahay computerka. Dabcan xalqadii labaad wey tan sanada korna idiin tilmaamay. Xalqadeena labaad waxaan ku arki doonaa runtii waxoogaa xiisale ama mowduucyo xiisale oo computerka ku saabsan, ahna barbilowgiisa sida ka muuqata, maadaama ay tahay xalqadii labaad. Dabcan waxaa muuqaalka mid ayaa ka horreeyay hordhac ah. Marka muuqaalka kan ka horreeyay waxba kuma inaan tilmaamin, kan ayaa ah muuqaalkii koowaad. Dabcan haddaanad course-ka hore la socono, muuqaalkan kuugu horeeyo. Marka wixii dambe waxaad ka helaysaa muuqaalada intooda kale playlistiga aynu ugu talagalnay, insha Allahu tacaala, aanan tusi doono mar dhow ee YouTube-keena. Haddaba markaan halkan joogno, waxaan doonaya inaynu bal isla aragno muxuu yahay mawduuceena maanta aan idhaahdee. Marka aynu aadno. Okay, haddii aynu bilowno mawduuceena maanta, waxa weeye muhiimadiisu inaynu ogaano waa maxay waxa loo yaqaano computerku. Waa maxay computer? Dabcan computer marar badan indheheena ka muuqdaa, waynu aragnaa. Markaa horta sida dhabtaa waa maxay computer ama computer laftarkiisu muxuu yahay ayaynu doonaynaa in muuqaalkan ku aragno iyo qeybihiisa. Haddaan ku bilaabo computerku, sida halkan ay ka muuqataan, computerku waxaa inoo qoran computerku waa qalab technology ah, islamarkaana ku shaqeeya keliya zero iyo one. Computerku, ama haddii aad ogeed amaanad ogeyn, keliya wuxuu ku shaqeeyaa one iyo zero. Wax wal oo computerka ku jira oo aynu isticmaalno, hadday tahay muuqaalo, sawiro, video, games, everything. Taasi kale idhaahdo computerku ku shaqeeyo, hadday yihiin keyboardka, mouseka, waxyaalaha la shaqeeyo o dhan, computer keliya wuxuu isku afkartaan luuqad la yidhaahdo binary. Luuqadaasina waa laba xaraf keliya, waa zero iyo one. Marka luuqadan computerku keliya maaha, laakiin every electronic device exist, electronic device kasta oo adduunka ka jira wuxuu ku shaqeeyaa zero iyo one. Marka waa luuqad binary ah. Dabcan dee iyada keliya ayaa u baahanba course gaara inuu qofku si u fahmo ka lagaga hadlo, xisaabaad iyo waxbaad gelaysaa markaad iyada ka hadlayso. Marka computerku wuxuu ku shaqeeyaa zero iyo one, balse wuxuu yaqaanaa foomamka kale aynu inagu naqaano, sida marka nimka isticmaal halkan oo kale wuxuu noogu soo qoray. Dabcan saa aragtay slide computer baan ka daawanaynaa, dee waad aragtaan halkan waxaa noogu qoray inagu waxaan fahmayno oo ah alphabetic ama erayo inagu fahmi karayno. Computerku alphabetic ayuu yaqaanaa, laakiin ma isticmaalo isagu. Isagu keliya wuxuu ku shaqeeyaa zero iyo one. Zero iyo one kaas ayuu alphabetic kale hadhow inaga inoo tusaya, oo dabcan isagaa qaab complex u shaqeynaya oo runtii aan dee ibni aadamku u shaqeyn karayn. Markaas zero iyo one balse u shaqeeya qaab aada u adag, sahnadii qaab aada u complex u ah ayuu computerku u shaqeeyaa. A lot of calculations buu sameeyaa oo uu zero iyo one kaga sameeyo sawiro, muuqaalo, websiteyo iyo dhammaan xog kasta oo aynu ku adeegsano computer. Yani computerku zero iyo one ayuu wuxuu ka sameeyaa wax wal oo computer nooga soo baxa, hadday tahay video, hadday tahay document aynu akhriyayno, hadday tahay waa nooc walba. Haddii aan computer ka tago oo mobile u tago, waa same like that. Mobilku laftarkiisu waa isku mid. Marka waxaa jirta eray ah computing devices. Marka computing devices waxaa la isku yidhaahdaa every electronic device. Marka waxay ku wada shaqeeyaan binary languages ama luqadda. Haddii markaa bal aynu slidekeena ku xigaan u gudbaynaa, waxaynu soo aragnay computerku waxa uu yahay. Haddaba halkan waxaan ku arkaynaa slidekeena labaadna noocyada computerka. Marka haddaynu eegno, waxaan arki doonaa noocyada computerka iyo waxyaalaha u qaybsamaan, iyo maro badan waxyaala aynu aragno aan ahayn waxa turjumo noocyada computerka, balse aynu inagu moodno. Haddaba halkan soo aragtaan waxaa inooga muuqda nooca koowaad, waxaa la yidhaahdaa personal computer. Waxaan filaya inuu suucan idinku muuqanayo. Computerka nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa personal computer. Dabcan personal computer waa ka halka inoo saaran, nooc walba halkan ka muuqda, sawirkiisana kan inooga muuqda. Waa halkan oo kale waxaa inooga muuqda personal computer, waa computer shakhsiyeed. Waxaan tusaalaha usoo qaadan karnaa computerkana hadda ka daawanaysaan muuqaalka oo ah laptop aan anigu leeyahay ayaa aan tusaale idinku soo qaadan karaya. Marka waa personal computer, waa computer shakhsiyeed, waana computeradaynu sida caadiga adeegsano ee guryaha iyo inoo yaala goobaha aynu waxbarashada iyo wax walba. Marka waa personal computer, computerro loo design gareeyey in ibni aadamku adeegsado oo shakhsiyan yeelan karo.
Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa, nooca labaad waxaa la yidhahdaa super computer. Waa maxay waaye super computer? Super computer waxa weeye waa computer iyaguna loo adeegsado wax ka baxsan qof. Super computer waa computerada dowladuhu adeegsadaan. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa, mar badan waxaan maqalnaa marka la isku darayo chemicalska iyo waxyaalaha lamidka ah, waxaan aragnaa oo maqalnaa in, muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan maqalnaa computer markaan isticmaalayno ama aynu aragnaa dowladuhu awoodda waxa u yeelay. Tusaale, dowladdu markay dayax madoobaadka ogaanayaan, dowladuhu markay ogaanayaan waxyaalaha duufaanada soo socda, habkay ku ogaadaan? Waa kombyuutarada adeegsadaan. Waa kombyuutaro much much ama si aan macquul ahayn ayay u awood weyn yihiin, taasoo ka caawinaysa inay sameyn karayaan waxyaala aada u fara badan oo ay heli karayaan. Marka saa hadda hore tilmaamay, waa kombyuutaro dowladuhu adeegsadaan oo ay ku ogaadaan dhulgariirka, waxyaalaha sahamada, duufaanada soo socda, roobabowga. Si kale haddaan u imaado waxyaalaha marka la joogo physicska laysku dardarayo ama aan idhaahdo chemistryga ama ado science marka la joogo scientific, waxyaalaha la tijaabinayo, waa waxa dowladaha awoodda u yeela. Waa kombyuutarada ay ku ogaadaan DNA-yada iyo adigu waa kombyuutarada much ah. Marka computer tusaale oo kale waxaan doonaya bal haddii inaan si caadiya idin tusiyo. Okay, haddii aan ka noqdo slide-ka, waxaan doonaya halkan tago. Hadda kahor ayaan halkan waxaan idinku qoray "What's a super computer?" Tusaalahan halkan marka idinku soo waxa weeye, dabcan waxaa laga yaabaa computerka markaan sharaxayo in waxyaalaha qaar aa fahmi weydaan. Qaabkan aynu usoo gudbinaynaana uusan ahayn qaabka caadiga ah ee waxbarashada uga socoto meelaha physical qof kula jooga, laakiin online aan nahay. Marka waxaan kugu dhiirigelinayaa everything aan mention gareeyo oo aad garan weydo, keliya Google saaxiibkaaga koobaad ka dhigo. Cidda koobaad weydiiso ka yeersa Google. Ifan xitaa aniga inaad iisoo commentiga igu soo qoraysiiso, ka horreysay Google. Haddii Google kusoo fahamsiin waayo, markaa xagga hoose muuqaalka hoostiisa dabcan insha Allah inagula wadaag. Halkan oo kale waxaa aragtaan super computers inaan halkan sare Google ku qoray. Halkan maxaa aragtaan? Waa sawirada super computers. Qaabka aragtaan maaha computerada dad isticmaali karo. Tusaale, sawirkan oo kale waa idiin muuqanaya, waa waxda aad u weyn maaha, xitaa male muraayado iyo sidan caadiga display aynu kala socono. Waa aragtaan halkan oo kale, kan oo kale waa aragtaan. Marka waa computero aan loogu talagelin ibni aadamku inay adeegsado ama shaqsi yeelan karo, because of dee waxaad uga baahan tahay jirinba. Waa computero gaadhsiisan level dowladeed oo kale, inay dowlad oo kale yeelan karto, oo hadday tahay markay isku darayaan waxyaalaha ay tijaabinayaan, waxyaalaha physicska, chemistryga iyo wax lamid ah. Marka halkan oo kale xitaa sharaxaadiisana waa ka idinku qoray available inuu naleeyahay computero primary loo adeegsado scientific and engineering work iyo shaqooyinka engineering. Tusaale kale, shaqooyinka ah markay dowladuhu sameynayaan hubabka iyo waxyaalaha lamidka ee loo adeegsada. Nooca saddexaad haddaan slide-kani ku noqono, waxaa loo yaqaanaa, nooca saddexaad waxaa la yidhahdaa mainframe computer. Mainframe computer waa isaguna computer ka baxsan shakhsiyan oo isna computer aada powerful ah. Isaguna sawirkiisa waa ka hooseyn uga muuqdaa. Mainframe computersku iyagu waa computero ay adeegsadaan dowladuhu, waa computero aan idhahday, sorry, ay adeegsadaan a large organization. Tusaale, hadda waxaan isticmaalnaa computero, telefono. Tusaale, waxaan isticmaalnaa computer Windows ba halkan ka muuqdaan muuqaal kusoo bandhigaynaa. Markuu update-ka sameynayo, markuu inaan iibsaday oo uu check gareynayo, markaan activationka ku sameynayo, markuu eegayo update-ka operating systemka, waxaasoo dhan computeradu la xidhiidha waa servero waaweyn. Computeradaas ayaan ku tilmaami karnaa mainframe. Computerada ay kambaniyada waaweyn xogta ku kaydiyaan, updateska ku kaydiyaan, databasyadooda waaweyn ku kaydiyaan, applicationada aadka u waaweyn. Tusaale, Google oo kale, tusaale kan search engine-ka Google oo kale, server keligiiya buu yaallaa. Google keliya ayaa hal server kasoo kaca. Server aada weyn baa laga yaabaa mainframe inuu yahay. Marka mainframe waxa weeye sida halkan idinka muuqata. Dabcan akhridaan idinku dhiirigelinayaa si baadhaan haddaad doonto YouTube-kaad ku qorto, laakiin mainframe waa sida iyaguna sawiradooda halkan uga muuqdo, waa servero waaweyn, islamarkaana ay adeegsadaan large organizationsku si xogahooda databaseyada ugu kaydiyaan, xogta dadka ugu kaydiyaan, cloud ama cloudada oo kale aynu ku tilmaami karnaa mainframe computers. Dabcan cloudadan caadigan isticmaala AWS iyo kuwa lamidka ah.
Ayaa iyaguna mainframe computer aynu odhan karnaa. Maqada term waa term gaara oo loo isticmaalo mainframe computer, laakiin ereyga cloud iyo waa ereyo iyaguna si gaara oo ka hooseeya mainframe. Laakiin marka computerada si top level loo kala qaybinayo, mainframeka ayay si hoos galayaan. Marka saddexdaa nooc ayaa computerada loo qaybiyaa oo la yidhaahdaa waa computerada saddexdaa nooc. Haddii aan bal u tago haddaba slidekeena ku xiga oo noqon doono keena ugu dambeeya, waxaan kusoo eegi doonaa waa maxay personal computer ayaynu sii gudageli doonaa. Deetna markaa waxaan ogaan doonaa waxa loo yaqaano personal computer iyo kuwa noocyada personal computerka aynu naqaano, iyo waynu soo qaadan doonaa operating systemyada ay ku shaqeeyaan. Marka operating systemka qaab dhow baan imika soo qaadanaya, muuqaalka kan ku xigan kaga hadli doonaa waa maxay horta operating system laftarkiisuba. Okay, personal computer saa slidekeeda ka muuqata waxaa loo yaqaanaa waa computerada shakhsiyeed. Sida sawirka halkeeda ka muuqata waa laptop oo kale, desktop oo kale kamid ah. Marka computeradaas ayaa loo yaqaanaa personal computer. Kambaniyada personal computerka soo saara waxaa kamid ah Dell. Dabcan muuqaalka computerkan kula wadaagayo, computerkan aan u isticmaalaya ayaaba Dell. HP waa mid ii dhow isaguna, oo dabcan computerka agteeda yaal basna HP. MacBook oo ah laptopyada ay soo saarto shirkadda ama desktopyada ay soo saarto shirkadda Apple, ayagana MacBook la yidhaha. Marka waa nooca Dell ama Apple PC baan odhan karnaa ka MacBooka, laakiin Dell iyo HP iyo Toshiba. Marka intan oo keliya ma waxaan u dambeysay aragtaan iyo wixii lamid oo micnaheedu yahay de way fara badan yihiin. Dell, HP, Toshiba, MacBook, Lenovo, de way fara badan yihiin. Dabcan waa endless result inaan taan aqaano weliba intan weeye. Waxa jira wax badan oo aanad aqoon oo laga yaabo aanad arkin weli weyna weliba jiraan waan hubnaa. Okay, haddaba waxaan usoo degaynaa personal computer, computerada dadku isticmaalaane, laptopyada, desktopada shakhsiyan la yeelan karo, operating systemyadooda. Dabcan se hadda kahor idin tilmaamay operating system waa maxay, muuqaalkeena kan ku xigu noqon doonaa, laakiin waxaan doonaya muuqaalkeena kasii ogaataan maxay yihiin softwareadan ama operating systemyada maskaxahan computerkeena inaga caawiyo inaynu isticmaalno. Markaasad afarta nooc ugu caansan ee loo isticmaalo desktop operating system ama laptop operating system ama si good personal computer, computer qof yeelan karo, ayaa aan ku arki doonaa. Haddaba haddaan imika ka koobaad bilaabo, waxa weeye Microsoft operating system, waa Windows ka loo yaqaano. Waxaa soo saaray companiga saa aragtiin Microsoft oo leeyahay nin loo yaqaano Bill Gates. Marka waa most popular, waa kan ugu caansan la isticmaalo. 75% adduunka oo dhan computerada waxaa ku jira Windows, waa 75%. Dabcan waa kan everyone, mostly qof walba ad aragtaa uu isticmaala. Marka waa Windows, waa kana xitaa computerka muuqaal kusoo eegino aan kusoo bandhigano ku jira. Marka halkan oo kalena waa market sharekiisa, waa inta adduunka computeradu ku jiro qiyaastii u dambeysay la sameeyey. Marka 75.69% ayaa ilaa hadda keliya adduunka dadka ku nool isticmaalay Microsoft operating system. Markaa runtii muuqaalada soo socda aynu kaga hadli doonaa, si hadda korna tilmaamay waa maxay operating system iyo operating system walba inaynu hadan doono si gaara muuqaal uga diyaarino. Kan labaad waa macOS ama Macintosh operating system, waa kan ay iyaduna leedahay shirkadda Apple. Marka hadda imika sawiradan oo kale, kan ayaa ah Windows, Windowskii Microsoft lahayd ee labadooda. Kan koobaadi waa kan sawirkiisu, Macintosh isagana waa kan oo kan Apple leedahay, waa kan loogadiisu halkan inoo ka muuqato. Marka waa Mac OS, waa ka ku xigaysa Windows. Adduunka waxaa ka isticmaalay isagana 16.74%, wax aada u yar marka loo eego Windows. 16% ayaa adduunka oo dhan ka isticmaasha operating systemka Apple. Markaa sababta 16% ka dhigtay iyo waxyaala mawaadiic kale oo aada u sii xiiso badan runtii muuqaal waxaynu kuga hadli doonaa muuqaalada soo socda futureka ee aynu courska ka mid ah, laakiin hadda ma doonayo inaan u gudbo. Hadda waxaan kaga hadlaya un market sharekiisa oo ah 16.74, oo runtii ah marka Windows loo eego wax aada u yar. Kan saddexaad waa Linux oo sawirkiisu isagana kan yahay. Linux 1.5% ee adduunka ka isticmaala. Waad qiyaas karaysaa, 1.5% waa a lot, dad aada u yar baa isticmaala Linux operating system. Marka isaguna waa kan ugu yar marka loo eego isticmaalka dadka operating systemyada. Sawirkiisuna waa kan. Markaas dabcan isagii waxaa ku saabsan muuqaalada baan kaga hadli doonaa. Chrome OS operating system. Chrome OS dabcan sawirkiisa halkan kuma soo dhigin, laakiin waa operating system ay leedahay Google oo shirkadda Google baa samaysay maraan fogeyn. Marka isaguna imika adduunka wuxuu share ku leeyahay 1.99, adigu almost 2% waa adduunka laga isticmaala hadda Chrome OS. Marka waa operating system isagana ay leedahay shirkadaas. Aniga muuqaalka la hadlay weli ilaa hadda maan isticmaalin, computer kumaan duubin Chrome OS, oo dabcan computer main inta soo qaatay kumaan shubin, laakiin Waa operating system isagu dee taariikhaan saddexdan operating system marka loo eego isaga ayaa ugu cimri yar. Waxaan filaya inuu ilaa 5 sano ama 6 sano ayuu jiraa. Shirkadda Google ayaa mar aada u dhoweyd soo samaysay. Marka adduunka 2% baa imika laga isticmaalaa. Marka intaas ayaa ah inta lagu duubi karo operating systemyada, waa inta ugu caansan. Waxaa jira qaar yaryar oo iska minor ah oo dee aanay muhiim bahayn inaad ogaato. Dabcan markaa waxaa kugu filan haddii aan imika halkan ka noqdo, dabcan intan ayaa horta inta ugu muhiimsan. Intan markaan inta halkaa kaga nimaadno, si aad u ogaato nooca yaryar ee lagu duubi karo, waxaan kuu leeyahay Google ha noqdo your best friend. Haddii imika halkan haddaan google.com aado oo aan ku qoro all operating system of desktop, okay, wayna tusaya saa aragtaan operating systemyada lagu duubo desktop oo dhan. Markaa imika linkigan sare wuxuu leeyahay waa 10-ka operating system ee ugu fiican ee desktop lagu duubo. Dabcan anaguna afar baynu aragnay, bal haddaynu aragna inta kale kusoo daray website-kan. Haddaan imika halkan hoos tago, Syllabus baad aragtaan, React OS baa aragtaan, Free BSD baa aragtaan. Marka runtii waa dee saada kor sheegay maaha, laakiin inta ayaa ugu caansan. Waa qiyaas karaysaan iminka Linux oo kale 1.5 adduunka isticmaasha. Dee waa qiyaasi karaysaan kuwa kale aynan mention garayn. Waa waxaan dee laga yaaba adduunka 0.2, 0.3 wax lamid inay ka isticmaalaan, oo most likely dee ay adag tahayba cimrigaaga intaad noosha inaad aragto qof isticmaalayaba. Markaa runtii muuqaalka intan aynu ka koobayna. Waxaan rajaynaya muuqaalka inaad ka faa'iiday. Dabcan uu naga su-aal ayaa ka imanaya xaggoose inagula wadaaga commentiga. Ma doonayo muuqaalku inuu dheeraado. Intaynu xalqada tan ku xigta ku kulmi doono, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ilaahayna siiyo khayrka bisha Ramadaan. Waxaan idin rajaynaya saada kuna inta maalmood khayr dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.